Dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?
Haddii muxuu ahaa aqoontii takhasuskii wada ballaaraa aan la wada lahayn oo laga yaabo qof waliba hayba inuu qeyb yar kusoo takhasusay, go-aan qaadashada qofku uu qaadanayahay maxay noqonaysaa? Marka ma lagu kalsoonaan karaa mathalan qof inuu fadwo keligiis gaaro?
Horta waa mahadsan tahay. Horta midda intaan ka hadlin ha noqdaan xasuustay runtii oo la xiriirta mawduuci hore oo ahaa dugsi qur-aanka iyo sida ay diintu ay marti ugu tahay systemkeena guud ahaan. Marka waxaan ku dari lahaa marti keliya maahane, marka qaarkood diinta lafteeda ayaa ciriiri gelaysayba oo la dagaalan diinta lala dagaalamayo iyo culummada lala dagaalamayo, ducaadda lala dagaalamayo lafteedu haweynoo wehelisay garamaysid. Marka dad systemkiina aan ku jirin martina ka ah, marna awooddii jirtada samaysantay ay cadow u tahay oo ay la dagaalamayso oo ay maaragtay ciriirinaysaa, waxaasoo rajo waxay abuureysaa in sidii loo baahnaa aan loo falcelin bay abuureysaa, oo qofku yani maaragtay marka qaarkood wax munaasab ah inuu ku kaco waxaa keenaya qof hadduu iska waayo meesha wax kala ka imaan kara. Horta taas waa meel. Midda hadda aad sheegaysa runtii waxaa weeye, horta dee diintu maaragtay diinta cilmigeedu waa ballaaran yahay. Maxaan ku rahaa intaas oo takhasus intaas oo kala nooc weeyaan. Dee qofka yani caalimka oo fatwoonhayaana wuxuusan aqoon inuu ka fatwoodo badana uma badna, badana uma ay badna. Maxaa yeele dee jawiga iyo culimmada jirta iyo waxaa ka imaan kara laftiisu inuu maanka ku hayo bay u badan tahay. Marka laakiin hadday dhacdo dhib ma laho, hadda diinta waa la waardiyeynayaa oo diinta waxay nagu soo gaartayba waxaa weeyaan waa culimo kala faa'iidaysanaysa, wixii khaldamo saxaysa, saasay ahayd buu ku socotay. Qof diinta o dhan ay ku dhan tahay oo asagoo loo daba joogo oo maarata culamada kamid ma jirin. Marka culummadu waana kala faa'iidaysan jireen. Waxaa loo yaqaano rixlooyinka, yani caalim maxaanku dal kala aadaya, meel kala soconaya, culimo kala raadinaya, wuxuu soo helay keenaya, magarta saasay ahaan jirtay. Marka diinta in la kala faa'iidaysto oo qof hadduu khaldamo la soxaa waa sida nagu soo gaartay baa sida ahaydba. Marka waxaa weeye runtii hadda aniga dee nin shiikho wuxuusan aqoon ku dhiiranaya aniga inuu jiro ilama aha. Maxay duruufahaba maarata aan saamaxayninba. Haddii dhacdana waa laga caymanayaayo inta kaloo saxaysa oo joogta ayaa runtii nooga filan. Diintuna diin maxfuuda weeyaan oo Ilahi subxana watacaala diintiisa inay maxfuud noqoto ayuu ballan qaaday si xujadiisa, maadaama uusan nebi kala imaanaynin, wixii loo baahnaa oo dadka istiqaamadooda daruuri u ahaa inay taagnaadaan oo aan la waayin baa la maarata baa la damaano qaaday. Marka runtii waxa weeyaan yani maxaan ku rahaa hadda aniga ma jismin karo oo ma oran karo maxaan ku qofku markuu fatwoonay waa inuu maaragtay saas iyo saas iyo saas iyo saas yahay. Shuruud waa la sheegaa, laakiin qofku wuxuu ka fatwoonayo dad waxaa jira fiqiga keliya yaqaana, qof waxaa jira salaada keliya, yani aqoon kalaa jira oo salaada cilmigeeda masaa-isheeda si gaar u yaqaanaa jira, nin waxaa jira sakada si fiican u yaqaanaa jira, soo garamaysid. Marka waxa weeyaan lama xili karo, laakiin inuu caalimku dadaalo oo masalada uu yaqaano maarata maxaan ku rahaa uu ka fatwoodo, uu kutubta baaro oo xataa culamo kale uu weydiiyo, saas ku fiican tahay insha Allahu tacaala. Wixii dhacana soo baxana haddi waa la wada joogaaba, saas leeyahay.
Ha, waxaad moodaa marka oo sida dhaqsaha lehoo waxyaabaha qaarkood looga jawaabayo, marka aad mood waxaad moodaa in fasaluu ala dikri laga boodayo oo dhaqsaba qofku laga yaabo inuu jawaabo. Matalan dadka dee wax bartay oo ahlu dikriga lagu tilmaamay waxa waaye inuu qofku yidhaahdo waxaan aniga ma aqaano, Qof hebelaa yaqaane, hadduusan aqoon ha uu yidhaahdo qof hebelaa yaqaane, muxuu ahaa mataqaanaa la aad inay noqoto.
hadduusan aqoon.
Marka arrintaas ka waran, culummada qaybo badan inay ka maqan tahay soo ma moodidoo dhiiranaan badan aad qabtaan?
Horta way jirtaa oo dabcan yani arrintaas iyada ah, laakiin haddana wax hadda innaga inagu bilow horta maha ogow taabiciintii oo asxaabtiiba soo gaartay yaa saxaabiga wuxuu ku leeyahay taabiciintii, idinku saa u jawaabaysaan oo arrinta markiiba u jawaabaysaan masaa'ilka idiin imaanaya, annaga waxaan ahaan jirnay buuri dadka ahlu Beder iyo dadkii waaweynaa ayaan u kulmin jirnay, bal arrintaas ka dhaha ayaan dhihi jirnay, idinkuna wix idin soo gaaraba waad kasii jawaabaysaan. Dhinaca kale wuxuu leeyahay acmaasha aad samaynaysaan waxaa jira shaqooyin Idinka tinta idinkala jilicsan, annagana xilliga nabiga aan ku tirin jirnay min almuubiqaat, dembiyada lagu halaagsamo. Marka kulamaa waqtigu uu sii dheeraado, yani ummaddu kulamaa yani arrimahaas aad sheegayso badan way kusoo badanayaan. Laakiin mar walba in yani sida sheekhu sheegayo oo kale yani laiscelceliyo oo la yidhahdo walsaan waa laga haboon yahay, qofkii fakado oo dheeraynaya waxoogaa la yidhahdo waxoogaa dhin orodka aad dheerayso, kii gaabinaya lala kiciyo, sidaas isu celceli waa laga maarmaan. Midda kalena waxaa muhiima, dadku way kala ra'yi duwan yihiin, oo sida hadda aad tilmaamaysa, maadaama takhasusaadkii lagu kala duwan yahay, waxaa dhici karta fahamkii diinta nafteeda in lagu kala duwanaado. Waxaa fiican marka mar haddii intii usuusha ahayd waaweyneed la isku waafaqsan yahay, waxyaabaha kale in la isla ogolaado, dadku inay is ogolaadaan oo ay wada shaqayn karaan oo ay wax isweydaarsan karaan, oo dadkan in col aynay ahayn oo yihiin dad muslimiina oo walaalo ah oo wax ka dhexeeyaan, in thaqaafadaas ay nagu badato ayaa fiican. Laakiin haddii ay sida sheekhu sheegay sidii baadiyihi oo kale un ahoo wax adayga iyo mararka qaarkood yani cunfiga uu soo horeeyo, dhib ayay keenaysaa. Insaankuna ogow bii'ada uu ku barbaaray iyo meesha uu joogo, ama sheekh ha ahaado ama caamo ha ahaado ama wuxuu doonaya aadee, saameyntiisa iyo dabeecadeeda Ayay saameyn ugu leedahay.
way saameynaysaa.
Marka inuu la is aqbalo oo haddii la kala ra'yiga duwanaado, xataa mar haddii waxa lagu kala ra'yi duwan yahay ay un tahay furuuc iyo anna saana ila tahay, anna saana ila tahay, ee kuliyaad.
Dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?